Aynu halkan isugu nimi arrin yar maaha. Raggii hadlay oo ugu horreeyey sheekha qur-aanka inoo akhriyey, nin waliba muhiimaddii sababtaynu isugu nimi wuxuu uga hadlay si mas-uuliyadu ku jirto oo wanaagsan, mowqif cad iyo mabda' cad oo kulankeennu uu kaga turjumayo. Inta UK ee la ogolna waanu gudbinay oo waa sheegnay. Anigu haddaba waxaan marka hore doonayaa inaan laba erey idhaahdo, ka idhaahdo waa maxay waxaan caawa taagan, go'aankan imika soo baxay muxuu kaga duwan yahay go'aanadii kale ee baarlamaanku ay qaadan jireen, muhiimadda gaarka ah uu caawa leeyahay maxay tahay, sideebay shacbigu u aqbaleen ama u qaabileen, sidee buu xal ugu yahay su-aashayna hor taalla ee warwarkaynagu haysa ee ah dalkeenna mustaqbalkiisa wuxuu ku dambayn doono. Waxaan la gudbinayaa ma wax ay xisbiyada mucaaradku leeyihiinba oo dani ugu jirto, ma wax qarankoo dhammi dani ugu jirtaa? Xeerkan hor yaalla guurtidu ma mid ururada qolada doonaysa u danaba, ma mid madaxweynaha iyo xisbigiisa muxaafadka u danaba, mise waa mid dalkaoo dhan u dana? Markaan soo ururino, waxaynu gallay khatar in nagu filanna waa la dareemay. Mudaharaad yar oo 2 saacadood oo qura socday ayaa 100 iyo dheeraad dhaawacmeen oo ay askartii dowladdu dhaawacday, oo ay 7 tiro ku dhowi ku dhimatay, oo ay ciidamadii dowladdeennu dileen, oo 100 in ku dhow baa la xidhay oo xabsiyada weli qaar ku jiraan. Markii dabadeed waynu sigannay. Waxaa xidhan maanta madax dhaqameedkii oo Madheere iyo ku kala xidhan Baki. Waxaa xidhan madaxdii axsaabta mucaaradka oo Baki ku xidhan. Waynu sigannay. Waxaynu u sigannay dadkiibaa la qaybiyey, ummaddii baa is arki kari weyday, waxaa laga dhigay qabaa'il iyo wax isu cadowa. Wixii aynu ilaalinaynay ee aynu ku midaysnayn oo ahayd nolosha iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo wakhti iyo tacab badan iyo dhiig badan inaga qabta ayaynu maalin walba warwarkeedii u taagannahay, oo qof waliba habeenkii galgalanaya oo mas-uula oo caqli lihi oo uu leeyahay maxay ku dambayn doontaa, iyadoo qaarkeen dooq nin leeyahay raalli gelinayaan, qaarkeenna wax aan anugu afkayga kala xishoonaya inaan idhaahdo oo ah inuu qofkaasi dana yaroo khaasa oo uu leeyahay raalli gelinayo, oo uu iloobayo danta gaarkaihi inaanay jiraynin haddaanay ta guud jirin. Markaan u soo daadugo, su-aasha taagani waa taa: war ma laga samata bixi doonaa dhibaatadan yare inagu dhacday? Oo maxay tahay dhibaatadan? Waa hoggaan qorigu ka soo horreeyo, waa hoggaan erge kasta diiday, waa madaxweyne salaadiintii diiday, waa madaxweyne ganacsatadii diiday, waa madaxweyne ku dhegay tiisa sida uu qabo in loola arko arrimaha oo dhan. Oo haddii sidaa tahay, wuxuu ku sharxay sharciga in la raaco. Sharcigee weeye markaa? Sharciga doorashada madaxtooyadu waa diyaar, wuu yaallaa.
Komishanka doorashooyinka imika la sheegayaana may odhanin masiibo weyn oo kalaa dhacdae, waxay inagu yidhaahdeen wakhtigii aanu ku qabanqaabinaynay xeer baa naga dhiman ma laha, dalkaa masiiba ka dhacday ma laha, waxaa loo waayay kay waxyaabaha imka ku fillayd oo dhan maynama laha. Waxayna leeyihiin annaguna waanu cusubnahay, oo madaxweynuhu isagaa gacantiisa ku burburiyey ama mas-uuliyaddiisa aynu u tirinaynaa komishankii hore ee markii hore soo shaqaynayay. Caawataan uma socdaanu, waxaan u jeednaa oo keliya su-aasha taagan waxay ahayd arrinta ururada xeer diyaar ma u ahaa? Wixii oo dhan maxkamad baa laga hayay qaraar. Maxkamaddii waxay keentay noocii doorashada ururada hore loo geli lahaa in la galo. Su-aasha qarankeenna hortaaganina waxay ahayd, war hadday xisbiyadiisa ka dhacayso oo xisbiyada horteedna ay madaxweynahaba ka dhacayso, oo ururadana 6 bilood ka hor bay ahayd in arrinkoodu bilaabmee ay ka dhacday oo mar dhexe oo dambe la bilaabay, oo wakhtigiiba isku soo wada hagaagayo sanadkan dhammaadkiisa, sidee looga baxayaa? Xalkii qurahaa wuxuu ahaa, war wixii xeer u diyaarsan yahayna xeerkiisii de inaad lagu fuliyo, wixii aanu xeer u diyaarsanayna sida ay maxkamaddu tidhi hay-adaha sharciga dejiyow sameeya xeerkii. Xeerkaasi muhiimadaasu inoo leeyahay, oo waxay sameeyeen xeer ay ku furdaaminayeen arrinta. Xeerkii laga sugayey bay inoo sameeyeen. Xeerkaasi qolada baarlamaanka ay samaysay, sida ay u kala codeeyeen iyo sida aanay u kala codeynin muhiim maaha. Waxaa muhiima in la codeeyey, waxaa muhiima aqlabiyaddii intii fadhiday inay codkii siisay, waxaa muhiima inuu caawa golihii kala yaallo. Laakiin baarlamaankeenna muddo isagoon laba jirsan, marka hore waxaan qirayaa waa dhallinyaro, marka kale waa aqoon-yahano, dhiig cusub baa ku jira. Waxaan doonayaa inaan la taliyo. Waxaan leeyahay walaal oo adeer oo ilma adeerayaal, ka daaya durbe. Muddo yar idinkoo jiray ayaa laba goor maraysaan inaa idinku gudihiinnu is-ashkataysaan. Waxaa noqoteen markii hore waa ogeedeenoo qayb idinka midabaa maxkamadda u qortay warqad, maxkamaddii way idin soo diiday. Maantana qayb idinka midabaa haddana guurtida warqad u qortay. Golana waa tihiin, karaamana waa leedihiin, waxaana taariikhda idiin gelayaan. Waxaa idiin hadhay inuu imanka inay station placeka iska ashkataysaan, intaasaa idiin hadhay. War la soo noqda, idinku gudihiinna ka wada hadla, xeerkanna daaya, xal kale uma haysaane daaye. Golaha guurtida iyo Saleebaan Maxamuud Aadan, caawa Saleebaan ma aha ninkii aynu inagu wax fari lahayn, daana wuu yahay, dalkanna waayo badan buu u soo joogay, nabarro horena way jiraan. Saleebaanoo maanta dalkii wuu ku hor yaallaa. Madaxweynuhu wuxuu kaa doonayaa wakhtigii wuu ka dhammaaday inaad u kordhiso. Xisbiyadii waxay kaa doonayaan inaad u qabato doorashadii madaxtooyada, ururadiina waxay kaa doonayaan inaad u qabato tii ururada. Wixiiba xeerkan baa xallilaya ee xeerkanna sii daa. Madaxweynaha marka la geeyo waxaan kula talinaynaa, madaxweyne, adigay dani kuugu jirtaa. Waxa ilmaha u dana, umusha u dana baa ilmahana u dana. Taariikhda adigay kuu geli doontaa inuu dalkani gacantaada ku burburay iyo inay mushkiladaasi markay kugu timi aad xal u heshay. Xalkaad heshay bay ka mid noqon doontaa taariikhdan oo dhamme, aday kugu qormi doontaa, ama taariikhdani waxay kuu qori sida togan ama sida taban. Siidaa danbaa inoogu jirta ee siidaa. Axsaabta mucaaradka maxaa ugu jira? Waxbaba. Waxaan ku hambalyaynayaa inay iyagu yihiin qaar ergada ogol. Axsaabta mucaaradku Noofembar bay doonayaan in la qabto doorashada madaxtooyada.
Ay doonayeen doorasho wakhtigooda wakhtiga ka horeeya ee xadidan ee aan sabab buuran loo haynin in doorashada ay ku dhacdo. Erge salaadiinaa u timid oo way aqbaleen, erge ganacsataa u timid oo way aqbaleen. Maantana xeer baa la hor keenayoo way aqbaleen, maxkamad baa la horgeeyoo way aqbaleen. Ergada iyo qowlka wanaagsan cidda qaadata Ilaahayna raalli buu ka noqonayaa, dadkuna way dareemayaan inay dantooda u tanaasulayaan oo qabkooda ay dhulka u dhigeen danta dalka. Iyagu doorasho isa saaranayo, doorashooyin isgarab socda iyo waxaa may ahayn kambeynkoodu. Wuxuu ahaa kambeynkoodu waxaanu doonaynaa in la qabto doorashadii madaxtooyada. Haddiise shacbiyow qaybihiinni kala duwanaa oggolaateen inaannu ergada qaadanno, qaadanay bay yidhaahdeen, waynala aqbaleen. Waxay la tahay oon baarlamaanka ka iloobay, waxaan maqlayay maalmahan shirguddoonkiibaa mooshinna laga keenaya iyo mooshinna loo keenaya. Intii baarlamaankeenu soo jiray, xildhibaanadiinnu ku noqda taariikhda baarlamaankan, kan guurtidana ku noqda, guddoomiye baarlamaanoo farba loo taagay ma jirto, halkaaba laislama gaadhaba. Idinku waa daayartiine, dee ka daaya sida arrintu sidaa maaha, ka daaya. Sababtaa 55-ka uga dhigteen waxa weeye inaan degdeg imanin oo aan maalin walba la odhan midbaa fooda la hayaa, waa la ridayaa, mid kalaa fuulayo, haddana kii kalaa la ridayaa, haddana kii kalaa la ridayaa. War wax isfahamka iyo wadahadalka lagu dhammayn karana ma aha in qarankeenna aynu ku burburino. Qolada ururada waan soo dhowaynaynaa wakhtigooda inay sugaan. Hunguri wixii ka weyn la maryaano wuu dilaacaa. Madaxweyne waxaa ka horeysa horta inaa xisbi noqotaan. Anagu waxaan idinku garab taaganahay inaa xisbi noqotaan, marka dambe beriga dambena madaxweyne noqotaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.